Cilmi baaris kale uma baahna. Sawiya cilmi baaristiisu qof kastoo Soomaaliya qof Shabaab inuu dilo waa cilmi baaristiisu taas waay. Ma tabar baa haysa? Ma garanayo. War waxaan idin leenahay, Shabaab waa tegey. Gabalkaasu siduu u dhacay yaa baa Shabaab u dhacay. Institution argagixiso ah oo inkaaran oo virus dilaa'a ah baan rabnaa meesha inaan ka dulqaadno oo wax kale lagu bedelo, nidaam dawliya iyo dhaqan suuban lagu bedelo. Cid kastoo Shabaab qalbiga ka neceb xitaa waa mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay ku dhiiro. Saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka dhinacayga taagan iyo dhammaan dadka, maxaan ku idhaahdaa, khaasatan degmada Matabaan waa degmadii uu ka soo bilowday nimankan dagaalkoodu. Shabaab meeshaan ka soo bilowna waa degmo runtii ayadoo hadda degmooyinka Hiiraan aysan category gaara iyo kale lahayn, haddana xasuus ugu leh, sabab tahay meesha macno wakti aad muddo ku joogto ee aad howl ka bilowdo ama yaraantaadii aad ku soo kortay ee aad arday ka soo noqon, macnaha wax ka soo baratay iyo kulli, macnaha xasuus gaaray leeyahay, ahmiyad gaarahay noo leedahay xaqiiqa. Waana uga mahad celinaynaa deeqda ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna soo gaarsiiyeen. Eeg, wuxuu inay bataan iyo inay yar yihiin mushkulad maaha, laakiin waxaa macno samaynaya in lagu xasuusto. Hadiyadda haddii qofku qalin kaaga soo dhiibo shanta qaaradood meel ka mida, qalin hadduu kuu soo dhiibo, macno ahmiyaduu kuu leeyahay, taasoo micnaheedu yahay isagoo intaasoo kilomitir kuu jira inuu ku xasuusto. Haddii ay xasuustaas ay sameeyeen degmada Matabaan, waa uga mahad celinaynaa, mana hilmaami doono haddii Alla. Runtii waxayna lafdhabar u ahaayeen oo ay nagu dhiiri geliyeen in laga guulaysto Shabaab. Sababtu tahay ayadoo xilli adag lagu jiro ayaan meeshaa nimid. Xeraa ari noogu jiri jiray, ari baa xera noogu jiri jiray. Markii xoogaa yaru isyar dhinto oo in yaru ku hadho, haddana ari kale la keeni jiray, xeradaa loogu soo shubi jiray. Meel degmada Matabaan ka baxsanna lagama keenin. Tii koobaad maaha marka maanta deeqda ay soo dhiibeen. Markii dhowr biloon meeshaa joognay, ciidanka hilibqalkiisa iyo maxaanku idhahdayey ka warqabkiisa si gaara ayay degmadaas u samey jirtay. Waa uga mahad celinaynaa shacabka meeshaa ku nool, waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Degmooyinka kalena waxaan idin leenahay, war ku daysada, ha lagu daysado oo bal ayaga haddii uu ka soo fogaaday adinka wuu idin dul saaran yahay weliye, ciidamada dhiiri geliya si laydinka dulqaado. Yaa hadda degmada Matabaan waa degmada Hiiraan u xigta waqooyi. Inta hadda meeshaan maanta joognana waa la garanayaa oo Yasooman baan joognaa, soo maha? Waxa waaye degmada Maxaasaan geeskii u dambeeya joognaa, soo maha? Bolo Barde iyo Maxaasi iyo Soomanay ku kala egyihiin. Dhanka kalena inta kilomitire noo hadhay waa la garanayaa. War waxaan idin leenahay, soo barbar istaaga, dhiirigeliya, muraalkooda wax ka bedela ciidamada. Waxaadna ogaataan oon rabaa dadka Soomaaliyeed ama reer Hiiraan inaan u sheego, dagaalka lagu jiro waa revolution. Wax jiraya meesha laga kaxeeyo waaya. Wax kastoo jirey, institution argagixiso ah oo inkaaran oo virus dilaa'a ah baan rabnaa meesha inaan ka dulqaadno oo wax kale lagu bedelo, nidaam dawliya iyo dhaqan suuban lagu bedelo. Mar haddii wax ay noocaa ay tahay, waxaan rabnaa inay noqoto revolution, inaan gabar iyo oday.
Iyo wiil iyo arday midna inaan loo kala harino, sababta xanuun dilaayoo soo socda waay. Mar haddii xanuun dilaayoo kugu soo socdo uu yahay, kula joogo, kula nool uu yahay, si kastoo loo suuli karo waa in la suuliyo. Cilmi baaris kale uma baahna. Sababta cilmi baaristiisu qof kastoo Soomaaliya qof Shabaab inuu dilo waa cilmi baaristiisu taas waay. Jeermis la leeyahay cilmi baaris ha lagu sameeyo, ha la raadiyo dawada dili karta maaha. Cilmi baaristiisu Shabaab in la dilo waano. Waxaad ogaataan marka military gaaroo ka sugaysaan ma jirto. Waxaan la hadlayaa shacabka waay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida dagaalka waa ku jiraan, way qaateen doorkoodii. Waxa aan la hadlayaa waxay yihiin shacabka. Anoo idiinka mahad celinaya wakhtiga dheer oo aad dagaalamayseenna garanaya, wakhtiga iyo duruufta lagu jiray iyo abaarta aad ku jirtaanna garanaya, haddana waxaan rabaa kuwa aqalladooda jooga ee weli ma Shabaabkiibay u arkaan inuu soo noolaanayo moogi, ma Shabaabkayba aaminsan yihiin inuu wax fiican ka shaqaynayo moogi, ma tabar baa haysa ma garanayo. War waxaan idin leenahay Shabaab waa tegey. Gabalkaasu siduu u dhacay yaa baa Shabaab u dhacay. Haddii Alla idmo waadna arki doontaan. Waxaan idin leenahay haddaad markii hore bilaabi weydeen ood mar dhaxa ku soo biiri weydeen, war waa gebagabaya, hadda ku soo biira. Odaga jiidda dagaalka ka maqan ee Hiiraan jooga, hadda ka horna waan sheegay, mar labaadna waan ku celinayaa, uma aqoonsan doono inuu oday yahay, uma aqoonsan doono nabadoon inuu yahay, uma aqoonsan, ixtiraamkeenna nagama heli doono. 40 sano ninkii gaaray jiidda dagaalka yimid ayaan reer hebel uga dhigaynaa, aan duq uga dhigaynaa haddii Alla, haddii kale jiidda dagaalka la soo buuxiyo. Taana inahaasaan uga hari doonaa. Waxaanan hilmaami doonin, mar saddexaadna aan uga mahad celinaynaa deeqda maanta reer Matabaan ay u soo dhiibeen ciidanka dagaalka ku jira. Dabcan guddoomiyaha degmadu waa saluugay. Adeer, ma saluugsana, way badan tahay, waana wax weyn, ahmiyad gaarana waa ku fadhisaa. Degmooyin kalena inay ku daydaan ayaan rajaynaynaa, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Degmooyin kalena doorkooda ha buuxiyeen.